Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Somaliland ayaa shaaciyey in hay-adaha garsoorka u gudbiyeen 19 eedeysane oo lagu soo eedeeyey falal musuq maasuq. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Somaliland waxa uu sheegay in eedeysanayaashaasi wakhtigan qaarkood la xukumay. Hantidhowrka Guud ee Somaliland Axmed Yuusuf Daahir ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray maanta waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay qaadatay tallaabooyin lagu xakamaynayo nooc kasta oo musuq maasuq ah, iyada oo markaasina culayska la saarayo horumarinta xeerka iyo weliba habraacyada maaliyadeed iyo kuwa isla xisaabtanka. Hantidhowraha guud waxa uu intaasi ku daray in xeerka ka hortagga ku takrifalka hantida qaranka iyo la dagaalanka musuq maasuqa dib u habayn lagu samayn doono, lana hor keeni doono golayaasha dowladda marka la dhaqangeliyo, uu ciqaabo kala duwan duldhigayo cid kasta oo ku kacda falalka musuq maasuqa. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay xeerku uu saameyn ku yeelan doono cid kasta oo caddayn la'aan cid ku eedaysa inuu ku kacay falal musuq maasuq. Axmed Yuusuf Daahir waxa uu war-saxaafadeedka uu soo saaray intaasi ku daray in dunida oo dhan musuq maasuqu ka mid yahay mushkiladaha ka jira, xal waarana loo waayey, isagoo oo xusay in dunida oo dhan sannadkan laaluush ahaan lagu bixiyey in ka badan 1 trilyan oo dollar, halka sidoo kalena la lunsaday lacag dhan qiyaas ahaan 2.6 trilyan oo dollar. War-saxaafadeedka uu soo saaray Hantidhowraha Guud ayaa ku soo beegmaya xilli maanta dunida oo dhan laga xusayo maalinta la dagaalanka musuq maasuqa oo sannad kasta 9-ka Disembar laga xuso dunida oo dhan. Rabiile Axmed Iriye, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.